Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis Jimca soo galayo, bisha Disembarna ay ku beegan tahay 10 sanadka 2015-ka. Qodobada wararkeena waaweyn eed xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaaladani Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa maanta laga xusay maalinta xuquuqda aadamaha. Bakistan iyo Indiya ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan wadahadalada labada dal u dhexeeya. Haweeneyda hogaamisa dalkaasi Jarmalka ayaa ku guuleysatay shahaado sharaf caalamiya. Ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa ka hadlay duqeymo dhanka cirka uu ka geysanayo dalka Ruushku qeybo kamida dalkaasi Turkiga. Qodobadaasi daawadayaal waa kuwa wararkeena ugu waaweyn. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan waxaynu igu diyaarasi inula socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Cali Siciida, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Dhulkuna wuu kala fogee.
U duuldaafaha dunida adoon daal iyo dhib arag, dalkaa doontaba ku dhiga, Fly Dubai baa iskale. Wakhtigoon lagaaga daahin iyo daryeel iyo service wacan, dandhowr iyo qiimo jaban, Fly Dubai baa iskale. Haddaba bulshay, hamoogaanina shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai laanteeda Boorama oo idiinla diyaara adeeg hufan iyo soo dhoweyn sarreysa. Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai duulimaadyada ay idinla diyaartahay waxaa ka mid ah dalalka Eeshiya, Yurubta, gaar ahaan dalka Turkiga iyo dalalka Carabta. Waxaa kaloo ay kula diyaar tahay tigidho aada u jaban, mar kastana aad ka heli kartaan. Shirkadda Fly Dubai xafiiskeeda Boorama waxay idinku baaqayaan inaad horey u gaadhaan diyaarad raaxo badan oo ay idiin diyaariyaan bulshay. Haddaba xafiiska Fly Dubai Boorama waxaa la furaa ama shaqada si rasmiya u bilaabaa 8-da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo. Gelika dambena waxa uu shaqada bilaabaa 4-ta galabnimo ilaa iyo 6-da fiidnimo. Goobta kuugu yaala waa wadada Allajax Street, waxaana uu dhinaca ku hayaa farmasiga Aaran. Wixii intaasi dheere faahfaahina kala soo xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Bulshoy, ballanteenu waa inaan hore u gaadhno Fly Dubai Boorama.
Dhulkuna wuu kala fogee way.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Afku hadal ma daayee, dabuubtaydu waxay tahay aan idinku deeqay bishaarada aan door bida dadweynoo bilkhayr dhaha. Xanuunadii diirkiiyo dubka kaaga dhici jiray, haarihii ku doorshiya, finankii ku daashaday, dawadii cambaartee dadku ay ku daaleen, waxaa la helay dadweynew dhakhtar kaa daweeyo oo kaa dabarjaraaye. Adigoon ul duufayn, deg deg waxaad u aadaa xarun loogu daweeyo Sow loogu magac daray. Haddaba waxaa loogu bishaaraynayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda inaad mar walba ka helayso dhakhtar Itoobiyana xarunta Sow Pharmacy oo kuugu taala istaanka Jabuuti, kasoo horjeedka garoonka Khayriyadda. Dhakhtarkaasoo ku takhasusay daaweynta xanuunada maqaarka, dubka ama iskiinka. Xanuunada uu dhakhtarkanu ku takhasusay islamarkaana daweynayna waxaa ka mid a cuncunka, haaraha, cambaarta, finanka, taashka, elerjiga, fangaska, toxobta madaxa, timaha oo daata iyo dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka. Shaqaduna waxay ka socotaa Sow Pharmacy oo ku yaala istaanka Jabuuti. Waxaa kaloo kuu diyaara shaybaadh casriya oo ku baadhaya maqaarka KOH, noocyada fangaska iyo dhammaan cudurrada guud. Ku darsa dadweyne, daawooyinka iskiinka oo tayo sare leh waxaa lagaaga keenayaa dalka dibadiisa sida Itoobiya. Sow Pharmacy waxaad ka helaysaa daawooyinka cuncunka, haaraha, cambaarta, finanka iyo dawada cadceedda laga marsado. Haddaba dadweynaha moogaan inaad hore u gaadhaan farmasiga Sow ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda.
Isarag maqal wanaagsan mar kale idilkiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ururka SOSTA ayaa maanta soo agaasimay munaasabada looga hadlayay maalinta xuquuqda aadamaha. Sidoo warkani ku eegaya faahfaahintiisa Cabdilaahi Daahir Wacays.
Ururka SOSTA waa mid ka mid a ururada u ololeeya xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada ayaa waxa uu maanta soo qabanqaabiyey munaasibad lagu xusayo xuquuqda aadamaha, islamarkaana ku beegan maanta oo ay bishu tahay 10-ka bisha Disembar. Munaasibadani ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid a hoolasha waaweyn ee Haldoor ee ku yaala magaaladani Boorama. Munaasibadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ugu horeeya maayirka degmada Boorama, Maayir Maxamed Xuseen Maydhane, badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkani Awdal iyo mas-uuliyiin u ololeeya xuquuqda aadamaha. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasibadani faahfaahin dheeraada ka bixiyey islamarkaana ka sheekeeyey ujeeddada munaasibadani iyo sidoo kale faa'iidada u yeelan doonto bulshada munaasibadani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maalintan xuska qaaliga ah ee Human Rights Day ama maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo sanad walba ku beegan 10-ka Disembar oo laga xuso meel kastoo adduunka ka mid ah. Haddaan iyar usoo daadego gobolkan Awdal, waxaa maanta ka xusaya oo hawsha soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ee SOSTA oo had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka, barakacayaasha iyo tababarada xirfadaha. Ururka SOSTA muddo ayuu kusoo dhex jiray ka shaqaynta arrimaha bulshada, laga soo bilaabo ilaa 2005-tii oo laga yagleelay magaalada Boorama. Ururka SOSTA kuma koobna oo keliya haataa gobolka Awdal, wuxuu ka fuliyaa mashaariicaha gobollada kale ee Somaliland, sida haddaba aanu ka wadno mashruuca dhalinyarta ee Youth Internship Payment Service gobollada Gabiley, Saaxil iyo Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa munaasabaddan qaaliga ah oo aynu maanta ku xusayno xuquuqul insaanka. Waxaynu ognahay markaanu ka hadlayno xuquuqul insaan, dad badan waxay iska dhaadhiciyaan in wax laga keenay dhul gaalo, laakiin xaqa uu Ilaahay qofka biniaadankaa siiyey diinteenna inoo tilmaantay.
Dhanka kale iyaguna waxaa isla munaasibadani ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, ugu horeeyo maayirka degmada Boorama, badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, isku-duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo saraakiil u ololeeya xuquuqda aadamaha ayaa iyaguna dhankooga waxay ka taageereen munaasibadani, islamarkaana ay ku tilmaameen mid loo baahan yahay, sidoo kalena lagu wada dhaqmo.
Xuquuq marka la ilaalinayo, dee sidan innagu i ilaalina iyo sida gaaladu ilaaliyaan waad kala garanaysaa. Maanta waxaas barayno maaha wax maalin keli ahaatay la ilaaliyana maahee, waa wax kitaabkeenna Qur-aankii ina farayo saacad kasta iyo ilbidhiqsi kasta inaan ilaalino xuquuqda insaanka.
Runtii maanta oo ay tahay maalintii xuquuqal insaanka, horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Kolley xuquuqdeenna waajibaadkeeda iyo intay tahayba innaga runtii horena waa loo sheego, kitaabkeenna u sheegay, maamulkii qoladii ugu horreysayna way noo faahfaahiyeen. Runtii wax lagaga sii daba noqday ma jirto. Innaga de kitaabkeenni misalka ahaa ayaa inoo yaalla. De waxaa kaasi na siin waayena cid kaloo ina siinaysaa ma jirto. Inaan ilaashanno oon isku dhaqno oo wuxuu inaga reebayna uu inaga reebnaado, wixii uu inoo fasaxayna uu inoo fasaxnaado, wax ka dhexeeya horta ma jiro.
Intiisu in badan buu kitaabkeenu ka hadlay. Kolkaa lagama maarmaan bay tahayna kol haddan Allihii weynaayayna abuurayba aanu xadgudub samaynin, uu dulmina ka ilaaliyey naftiisii, inaan inaga maxay ahaydeen bini aadamkeennu aanu xadgudbin oo lababa aanu samaynin, inuu Ilaahay ku xadgudbo iyo inuu qofka bini aadamkaa ku xadgudbo. Ta saddexaadee soo hadhay, wixii creaturekiisa ah ee Ilaahay arlada dhigay inaanu ku xadgudbin.
Horta bulshadu marka la isweydiiyo xuquuqul insaan, waxay u arkayaan in la sameeyey 10-kii December 1948 oo ah maalinta ay ku magacaaban tahay. Laakiin xeerkan horta muxuu yahay? Qof kastoo islaamka wuxuu isweydiinayaa, diinta islaamka ayay ku soo degtay xuquuqdeennii aas-aasigii.
Laakiin xeerkan adduunyadu waxay u taqaanaa wax la idhaahdo waa the natural law ama waa compulsory law, oy micnaheedu tahay waa from Allah. Nacam, qof kasti xuquuqdeeda waxa siiya Allah ayay ka timiday.
Isku soo wada duuba, ururka Soosta oo u taagan wax ka qabadka xuquuqda aadamaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in arrintani ay noqonayso mid guul laga gaadho haddiise ay isla qaataan bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal iyo sidoo kale iyo geyiga Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxayna tilmaameen in kiisaska ay soo qaadeen ay gaadhayeen 16 kiis, islamarkaana badi la xaliyey kiisaskani iyagoo daba taagan. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Angela Merkel, haweeneyda hogaamisa dalkaasi Jarmalka, ayaa jariidada Times ee dalka Maraykanku aqoonsatay inay noqotay haweeneyda sanadka. Shahaadadan ama abaalmarintan ay ku guuleysatay Angela Merkel ayaa waxaa ku guuleystay afar haween. Iyada ayaa noqonaysa haweeneydii afraad ee hesha abaalmarintan ilaa iyo sanadkii 1927-kii. Faahfaahinta warkaasina aanu gudubno.
Hogaamiyaha Jarmalka, haweeneyda Angela Merkel, ayaa la guddoonsiiyey majalada Time ee dalkaasi Maraykanka, uuna u magacaabay inay noqotay shakhsiyaddii sanadka 2015-ka ugu wanaagsanayd dunida oo dhan. Haweeneydii afraad ee ku guulaysatana ay noqotay majaladani Time, islamarkaana loo magacaabay in ay noqon doonto inta uu dhammaanayo sanadkan 2015-ka iyo 2016-ka haweeneyda ugu qaalisan. Abaalmarintani ayaa waxaa lasoo bilaabay sanadkii 1972-kii, waxaana inta ay jirto majaladani la guddoonsiiyey tiraba afar haweena, islamarkaana noqday haldoorka dunida, islamarkaana ay noqdeen kuwii lagu daysan lahaa. Balse Angela Merkel ayaa waxaa lagu daray inay noqotay hogaamiyeyaashii ugu cadcadda ee soo maray dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kale beesha caalamka. Time ayaa ku bogaadisay in hogaaminta Angela Merkel ay noqonayso tii ugu qiimo iyo qaayo badnayd dhammaanba dunida, waxaana ay sheegeen in ay kuwii hore ee ay guddoonsiiyeen ay ahaayeen kuwa wanaagsan, balse ay kasii wanaagsan tahay hogaamiye Angela Merkel, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay tahay shakhsiyadda ugu wanaagsan sanadka 2015-ka dhammaanba dunida. Angela Merkel ayaa siyaasadeeda oo ay ku dhiiran yihiin dadweyne aada u tiro badan ayaa waxay kusii bogaadisay in ay xaggoodaasi kasii wadaan, sidoo kalena ay ku daydaan dhammaanba bulshada jecel horumarka iyo wanaagga. Cabdillahi Daar Wacays, Bulsha TV.
Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, Master Axmed Davutoglu, ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay weeraro dhanka cirka ah ka geysanayaan magaalada amase gobolka nidhaahda Latakia ee waqooyiga dalkaasi Syria. Faahfaahinta warkaasina ahnu gudubno.
Ra-iisul wasaaraha Turkiga Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay xasuuq iyo barakac ka wadaan gobolka Latakia ee waqooyiga Syria. Ra-iisul wasaare Axmed ayaa waxa uu Arbacadii shalay xaflad uu kula hadlayay magaalada Istanbul dadweynaha ku dhaqan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Ruushku ay saldhigyo ka samaysteen goobo ka mid ah gobolkaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay barakac ka dhaliyaan waqti xaadirkani. Ra-iisul wasaare Axmed ayaa waxa uu arrintani ku dhaliilay Vladimir Putin oo isagu ay ka go'an tahay sidii loo xoreyn lahaa guud ahaanba waddankaasi Syria iyo la dagaalamka kooxda ISIS iyo taageerada madaxweyne Bashaar al Asad. Dhanka kale, Turkiga ayaa isaguna waxa uu eedeymo kulul u jeediyey Vladimir Putin oo isagu arrintani uu ku tilmaamay in uu u taageerayo la dagaalanka dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale siyaasadiisa oo ka duwan guud ahaanba siyaasadda adduunyada kale. Waxayna doonayaan in ay goobaha ay saldhigyada ka samaysteen laga barakiciyo dhammaanba sanduuqyada iyo sidoo kale ciidamada kale ee soo gaadhaya ee dalkaasi Turkiga ka imaanaya. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Latakia ayaa waxay ku baaqeen in arrinta Ruushku uu ka hayo, waxauna sheegay ra-iisul wasaaruhu inay tallaabadani uu qaaday Ruushku ay noqonayso tii ay ku kala tegi lahaayeen guud ahaanba dalalka caalamku haddiise uu bedeli waayo siyaasadiisani. Balse arrintani ayaa isagu waxaa ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ruushka, kuna tilmaamay in ay tahay arrintani uu wado dalkaasi Ruushku tii kala haata ee guul uu ku gaadhi lahaa beesha caalamka iyo sidoo kale nabadaynta waddankaasi Suuriya.
Balse arrintani ayaa iyaguna waxaa dhankooda ka diidan ciidamada NATO, iyagu ku dhaliilay Vladimir Putin in uu wado falal argagixiso, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu taageero isagu siinayo kooxda IS. Dhankiisa waxaana uu tilmaamay inuu isagu ka soo horjeedo uuna wado burburka iyo baaba'a kooxaha isku tilmaamay Islaamiga. Dowladda Ruushka iyo Turkiga ayaa waxaa dhex taagan xiisado dhanka cirka iyo sidoo kale hawada la iskala dagaalamayaan waqti xaadirkani. Balse arrintani ayaa waxaa dhexdhexaadinaya mas-uuliyiinta sarsare ee NATO, islamarkaana tilmaamay inay arrintani noqonayso to ay ku kala tegi lahaayeen ciidamada NATO iyo sidoo kale dowladaha ku midoobay iyo dowladaha ku midoobay NATO.
Qodobada kale, daawadayaal, idin ka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaadhan oo maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Quule Aadan ay shahaadooyin iyo abaalmarna ku guddoonsiinayeen arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa ka dhacday barxadda hore ee dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi waalidiin, salaadiin, ardaydii dugsigaasi, maamulkii iyo macallimiintii iyo weliba sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay kana warbixiyey dugsigan iyo kaalinta uu ku leeyahay aqoonta iyo cilmiga diiniga ah maamulaha dugsigaasi Khadar Cabdi Khayre iyo guddoomiyaha dugsigaasi Fahmi Cabdirashiid Cusmaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu soo gebagabaynay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee muddada ka socday dugsiga, oo ah wax la barto kii ugu sarreeyey ama ugu wanaagsanaa, oo waxa khayru nnaasi man tacallama alqur'aana wa callama. Wax la barto waxaa u fiican qofka Qur-aanka barta ee wax bara. Waxaan aad iyo aad u boogaadinayaa oon ugu faraxsanahay inaan maanta kala qayb qaato ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaay siiyo barashada aad barateen Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Xaggan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii iyo ardaydii isku hawshay hawsha qabanqaabada xafladdan ee qiimaha iyo qaayaha leh aa maanta arkaysaan. Xaggan waxaa ka cad in xafladda maanta xaggan lagu qabanayo aanan la mid ahayn xafladii hore ee iskuulka laga qaban jiray, waayo xaggan waxaa kor loo qaadayaa iyada kitaabka Ilaahay, in kitaabka Ilaahay baa kor loo qaadaya. Waxa weeyaan markaa xaggan waxaa qof walba uga caddaanaysaa inaanu xafladdan lahayn xafladii hore la mid ah amba xafladihii hore iskuulka ka dhici jiray. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan ardaydii isku hawshay hawsha qabanqaabada xafladda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsigaba.
Sidoo kale ardaydu waxay halkaasi ku soo bandhigeen bandhigyo ka turjumaya aqoontooda xirfadeed, iyadoona ay xafladdaasi qiimaha leh ay soo qabanqaabisay macalimad Kaltuun Sulub Yuusuf. Isku soo wada xooriya, dugsiga Qulle Aadan ayaa ah dugsi ku suntan soo saaridda arday dhisan aqoon ahaan, cilmi ahaan iyo sidoo kale caqli ahaan, waana dugsi ka qayb qaata soo saaridda arday tayo leh. Maxamed Cali Bakeri, muqbahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, warkii ugu dambeeyay. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Siyada inila socodsiinaya. Tan iyo kulantideena dambeynta warka soo socda gaadhi doono, waxaan inagu dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.